Iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xaalad degdega kusoo rogay degmooyinka Garadaga, Ceel Afweyn iyo magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaaga, ayaa waxaa maanta dadweynaha magaalada Ceerigaabo oo telefishinka caalamiga ee Star TV la hadlayay waxa ay si adag uga hadleen arrintaasi, iyagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu ka laabto xaaladaasi degdega ee uu kusoo rogay gobolka Sanaag, iyagoona sheegay in gobolku muddooyinkii uu dambeeyey uu dibudhac baahsan la kulmay. Geesta kalena waxa ay baarlamaanka Somaliland ugu baaqeen inaanay ansixin xaaladaasi degdega ee lagu soo rogay gobolka Sanaag. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay gobolka Sanaag uma baahna handaraab imika la saaray, hore u handaraabnaa. Haddii xaaladani ay tahay marshilow la soo rogayo, muddo 3 sannadooda gobolka Sanaag degmada Ceel Afweyn waxaa ka socday dagaal ehli qabiili ah oo ay ku dhinteen dad ka badan 200 oo qof. Xilligaa ayay u baahnayd in lagu soo rogo xukun military. Maanta oo ay laba nin oo quri ku dhinteen gobobka Maxalo u dhow gobolka Sool ka tirsan ayaa degmada ayaa gobolka Sanaag lagu soo rogayeen xukun military. Waxaanu qaadan karno ma aha, madaxweyne, taasi waa inaad si deg deg uga noqotaa. Gobolkan Sanaag uma baahna xukun military. Haddii xukunkan militariga ee gobolka Sanaag waa mid lagula khaldamay, raallina kama nihin, mana aqbalayno. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay si deg dega uga laabo.
Go'aanka uu soo saaray Muuse Biixi waxaannu leenahay waa ka soo hor jeednaa, sababta oo ah dee Ceergaabo maxay dhintay, maxay geysatay, maxay bendooda? Maalin Rabadaanna waa soo gelaysaa, maalintiina bendo ilaah baa saaran, habeenkiinaba bendo aadane ma qaadi karto. Laakiin gar adag bay ku xitaa Ceelafweyn baan xaq u lahayn in la saaro bendooda.
Degdega ee la saaray gobolka Sanaag waxaan u aragnaa xaalad abuur in la samaynayo, meel aan bele ka jirin oo bele laga abuurayaanu aragnaa. Dhulka u baahan baa wax kagama qabto, waana dhici jireenoo dhulka waxaa ka dhici jiray dagaal baa ka dhici jiray. Ceel Afweyn hadda ka hor waxaa ku dhintay ilaa 60 nin. Weli lama soo saarin xaalad degdega iyo ciidan wax ka qabta midna lama keenin. Ma labada sarkaal oo Laascaanood ku dhigtayba xaalad abuur looga dhigaya, xaalad degdega loogu soo rogaya gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo. Cidda dhibta geysatay ee maxaanku idhaha saraakiisha dishay waa la ogyahay meeshay joogaan, meesha lagu dilayna waa la ogyahay. Dawladdu ha ka raadsato, laakiin meelaan bele ka jirin iyo bele ka abuurin.
Bandowdan Muuse soo rogay xaq waxa maaha, wax sharcigana maaha. Madaxdu waxay uga soo indhaqarsanayso ina Kaahin Ceergaabo ugu soo riixayo waa waxaanu yaabnay oo aan naga degayn. Arrintaana madaxdu haddii ay ka noqon weydo, anigoo shacabka Ceergaabo ka mid ah, shacabka Ceergaabo wuxuu u goosan doonaa dhul ay dawladdu hadhow ka sheekayn. Annagu waaba yaabane dhulkan abaaraha, darxumada haysata, xoolihii ku madheen, dhirtii qallashay, dadka dhibaatada haysata ay yaabanahay. Wax bandowdan lagu soo rogay de waa mucjis iyo cunaqabatayn iyo baabi'in.
Arrintaas ninka ku dhawaaqay Muse la yidhahda dib ha uga noqdo. Gobolka Sanaag ceeb iyo colaad midna ma qaba, nabadgelyo buu haystaa. Isagu colaadii ku abuurin, isagu colaadii ku abuurin. Xaaladda degdega dhulka u baahan ha geeyo. Intaasaan anigu leeyahay.
Baamta la saaray madaxweynuhu saaray arrintaa gobolku ma aqbalayo, maba aqbalayo gobolku. Gobolku abaar baa haysa, dadku horuu u liitay, dadku wax ma galabsan, wax ma layn reer Ceerigaabo, waxna ma dilin. Dawladdana dee waa dadka soo saaro diyaarku ah. Dawladda haddii Ceerigaabo isnacsiinayso, doonayso inaanay dibba ugu soo noqon dawladdu, annana taasaanu qaada. Waxaase leenahay intaan halkaa la gaadhin oo aanan halkaa ku fogaan, baamta la saaray halka Ceerigaabo ma aqbalayno.
TV-ga Star waa salaamaya. Haddaan ka hadlo xaaladda degdega gobolka lagu soo rogay, waxaan u arkaa gef laga galay shacabweynaha gobolka Sanaag, gef weyn oo laga galay, mana geeyaan gobolka Sanaag. Haddii taasu sii socoto, baarlamaanka waxaanu leenahay golaha arrintaas ka jooga, diida. Marka haddii taasu socotona gobolka Sanaag waa tashanaynaa.
Maanta waxaa lagaa filayo horumar iyo waxqabad inaad qabatid. Gobollada barigana markaanu nahay, gaar ahaan Sanaag, waxaanu nahay gobollada Somaliland dibudhicu ku yimi. Dibadhicana waxaa noo keenay waxa weeye dowladda Somaliland. 28-kan sane Somaliland dhisnayd wax loo qabtay gobolka Sanaag oo horumar oo muuqda ma jiro. Waxaan anagu leenahay xukuumadda aad baanu idiin cambaaraynaynaa. Maanta waxa aad nagu soo rogteen, aad tidhi 3-daa bilood ayaa bandow deg dega la saaraya, xukun matiri adeer Siyaad Barre cidna ku haysan waaye.
Awalba bendo baad ka saartay gobolka, waxna uma qaban jirin. Haddeera Iridaha usii laabtay. Waxaas wax macquula maaha, mana qaadan karo. Aw nabadgelyadayada iyo nidaamkayaga inaga iska innagiyo Ilaahay baa haysanay. Iminkana kuu sheegaynaa oo kaa codsanaynaa weliba inaad bandowga naga qaadid.
Bandowga waannu ka xunnahay annaku, xaquma lihin, mucaarad ma nihin. Iskidhannada dhacayna Ilaahay baa keenay. Muuse Biixiyow, farriinta aanu kuu soo diraynaa waxaa weeye, xaquma lihin bandowgaa aadna saartay 3da bilood. Dadka kaa mudan saar, annaku ma mudnin haddaannu nahay gobolka Sanaag. Waa in si deg degana loo ka qaadaa bandowgaas aad dib ula noqotid. Guddiduna waynaanay ansixin, intaasaannu ka codsanaynaa.
Salaamayaa TV-ga Star. Haddaan ka hadlo xaaladda degdega ah, xaaladda degdegay sabab bay ku timaadaa. Halkaasna kama muuqato sabab gobolka Sanaag lagu saaro xaalad degdega. Arrintaasi si kale inoogu muuqataa. Waxaanu leenahay madaxweynaha dib uga noqo arrintaas.
Annagu haddaan nahay bulshada reer gobol Sanaag, waxaa jira dad shaqaysta wakhtiyada aad ku soo rogtay bandowga. Ma maciishadooda loo hayaa mise wax loo mise bandowgaagay ku soconayaan? Cashuur keena iyo gobolkii waa xidhaynaa, isma galaan. Tallaabadaa dib ha loogu noqdo waan leenahay, insha Allahu tacaala.
28-kaas sannadood ee Somaliland jirtay xukun military dee maynaan arag, munaasibna ma aha, xilligiisina lama joogo sida muuqata. Hore dee gobollada iyo degmooyinka way uga dhici jireen shilal noocan oo kale ah. Marka hore waxaan tacsiyadaynayaa askartii ku geeriyootay Oog agteeda. Waxaanu ka soo hor jeednaa oo cambaaraynaynaa, waa lagu degdegay baanu leenahay arrinkaa isagaa madaxweynuhu waa ku degdegay. Haddaba baarlamaanka, madaxweyne caqligiisa aragnaya, baarlamaanka baanu eegaynaa iyana caqligooda. Waxaanu leenahay baarlamaanku dad fiican weeye, dad dee iska hubiya weeye. Waxaanu leenahay iska hubiya.
Waxaa la saarayaa xukun deg deg ah. Annagu dee xukun deg dega ma rabo, maana arag. Somaliland ma raba xukun deg deg ah, dee may gelin dhibaatooyin ka badanna way dhici jireen, waana la xallin jiray. Bulshada Somaliland waxaana matalaa baarlamaanka. Codka baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa in uu naga joojiyo xukunkan deg dega ah.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.